Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiinba saaxiibada sharafta leh ee ku xidhan kanaalkan. Waxaan rajaynaya inaad khayr ku sugantihiin, aniguna sidoo kale, alxamdulilah. Ramadaan mubaarak. Ilaahay ha inoogu dhameeyo Ramadaanta bashbash, barwaaqo iyo waxa weeyaan caafimaad qab. Gebigeediiba waxaa hadhay waxa weeyaan habeeno aynu isku dayno inaynu ka faa'iidaysano waxa weeyaan habeenka khayrka badnaa ee Laylatulqadriga. Aynu ku dadaalo cibaadada iyo camalka suuban, Qur'aan akhriska iyo sadaqada iyo waxa weeyaan camaasha suuban oo dhanba, saalix alcamaalka aynu ku dadaalo. Sidoo kalena aynu isku dayno inaynu ka fogaano waxa weeyaan dembiyada kuwooda yaryar iyo kuwooda waaweynba. Intaa haddii aan kaga yimaado, maanta waxaynu qaadan doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, maalinteeni 25aad ee taxanaheenii Ramadaan Productivity, kaasi oo aynu ku qaadan doono waxa weeyaanay weekly review ama milicsiga toddobaadlaha ah. Casharkan ama muuqaalkan muuqaalkii kasoo horreeyey waxaynu kaga soo hadalnay awoodda iyo waxa weeyaanay muhiimadda ay inoo leedahay waxa weeyaan milicsiga maalinlaha ah, review, daily review ayaynu kaga soo hadalnay, iyo waxa weeyaan saamaynta ay ku leeyihiin nolosheenna marka aynu samayno waxa weeyaanay milicsi maalinle ah. Iminkana waxaynu halkan isla eegi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, sidaan horeba muuqaalkan sidaan ku sheegay, haddii aad soo daawatay, waxa weeyaan waxaan ku sheegay in waxa weeyaanay aynu qaadan doono mid maalinle ah, mid toddobaadle ah, mid 3 biloodle ah, mid sanadle ah, saasuun u wad. Markaas kanina waxa weeyaan waa kiisii labaad ayuu noqon doonaa oo waxa weeyaan milicsigii toddobaadlaha ah. Xigmad ayaa tidhaahda waxa weeyaan khibradaha waxba inooma taraan, waxna kama barano haddii aynaan dib u milicsan waxyaabihii aynu soo marnay ee saxa iyo khaladka lahaa. Sidaad og tahay, waxaynu meelaha ka maqnaa qofkaas khibrad buu leeyahay, qofkaas waxa weeyaanay waa soo jabay, qofkaas casharo nololeed buu bixiyaa. Maxaa lagu garanaya waxa weeyaan inuu waxani khibrad yahay haddii aanu qofkii dib u milicsano, waxa weeyaan aanu dib u eegin? Waxa weeyaan wax maxan ma garanayo inay tahay waxa weeyaan khibrad iyo inay tahay waxa weeyaan cantarabaqash iyo sheeko uu soo dhaafay. Taasi ayaa kutusaysa waxa weeyaan ahmiyaddeeda inaan laga maarmi karin inaad dib u eegto waxa weeyaan weekly reviewgii. Milicsiga toddobaadlaha ahi waa fursad weyn oo aynu waxa weeyaan iskugu soo xidhayno ama xidhiidh ka soo dhexaysiinayno waxyaabihii ina soo maray toddobaadkii ina soo dhaafay, waxna kaga baranayno. Almuhim waxaa ah inaad waxa weeyaan wax ka barato wixii kusoo dhaafay, hadday sax ahaayeenna inaad waxa weeyaan sidaa saxda ah barato, waxa weeyaan aanad mar dambe khaldamin, dad kale aad usii gudbiso inay sidaa saxda ah ku socdaan. Haddii ay khalad ahaayeenna inaad isku daydo inaad saxdo, kabacdina aad dadka ka waaniso inay waddada khaldan raacaan, oo aad adigu intaad wadda sax ah hesho aad u sheegto, amaba haddii aad waddo saxa adigu helin inaad waxa weeyaan dadka horta ka waaniso, tiraahdo waddada anaa kusoo jabo, waa waddo khaldane, iska eega. Okay, inay si fiican isula fahanay si aynu u aragno jihada aynu u soconno iyo waxa aynu ka qabanayno hadafkeennii, weliba inta tallaabo ee aynu hore u soconnay una dhowaanay meesha aynu u soconno, waxaa lagama maarmaan ah inaynu samayno weekly review, guud ahaanba reviewga, laakiinse weeklyguna uu ka mid yahay. Midkeed u malaynaysaa inuu muhiim yahay, weekly reviewga iyo daily reviewga? Siaad ogeydeen, shalay waxaan ka soo hadalnay daily reviewga. Markaa bal comparison, adiga agtaada keebaa muhiim kula ah? Adaan kuu daynaya. Casharo nololeed sidee loo helaa? Casharo nololeed qofkaas waxa weye buugga waxaa laga qoray casharada noloshee, qofkani noloshu waxay bartay, waxyaabahaas aynu inta badan maqalaa. Sidee loo helaa? Maxaa lagu ogaadaa kaasi inuu yahay cashar nololeed iyo inuu yahay waxa weeyaan iska taariikh lasoo maray oo aan waxba ka dawa ahayn? Saddexdaas su-aaloodba waa saddex su-aaloodoo si cumqiya u baahan in looga fakaro. Isku day inaad ka fakarto oo aad waxa weeyaan commentiga kaga soo jawaabto. Insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan isku dayaya inaan kaga soo jawaabo haddii Ilaahay ka dhigo, laakiinse waxaan eegi doonaa commentiyadiina dhammaanba, waan akhriyi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Okay, tani waa mid aad toddobaad kasta samaynayso oo kaaga baahan inaad joogtayso. Waxaadna u baahan tahay inaadan isku cuslaynin markaad samaynayso weekly reviewga ama milicsiga toddobaadlaha ah, oo aad si fudud u godato oo aanay ka badanin 15 minit ilaa 40 minit, oo aad samayso wiig kasta, 15 minit ilaa 40 minit oo aad wiig kasta samayso. Weliba waxa fiican markaad waxa weeyaan xilliyada aad samaynayso, xilliga ugu habboon ee waxa weeyaan aad samayn kartahay waa xilliyada maalmaha fasaxa. Tusaale ahaan oo kale, inagu Muslimiin baynu nahay, maalinta Jimcahu waxa weeyaan waa maalin fasax aynu nahay. Markaa maalintaa waad samayn kartaa waxa weeyaan weekly reviewga, wiigii kusoo dhaafay waxa weeyaan wixii ii qorshaysnaa maxaa iga qabsoomay, maxaa iga qabyoobay, maxaan ka khaldamay, maxaa waxa weeyaan aan ka baranaya ayaad isweydiinaysaa intaad maalinta Jimcaha u fadhiisato. Okay, ma jiro dariiq ay dadkuwa wada raacaan, laakiinse waxaa jira waxyaabo la tixgeliyo marka aad samaynayso waxyaabahaasi.
Oo ah isla kuwii aynu ku soo samaynay markii aynu samaynaynay weekly, waxa weeyaan reviewgii maalinlaha ah. Ise iminka weeklahani waxa uu kaga duwanaya, wuxuu kaga duwanaanaya waxa weeyaan tallaabooyin dheeraad ah oo aan waxa weeyaan kii hore ku jirin ayaan waxa weeyaan kusoo dari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, si aad si habboon waxa weeyaan ugu samayso waxa weeyaan weekly reviewga. Haddaba halkan waxaynu ka gelaynaa habkii aad u samayn lahayd. Fadlan ka hor intaanan habka u gelin, waxaan kaa codsan lahaa inaad nagu soo biirto. Waa xilligii ugu fiicnaa aad nagu soo biiri lahayd. Haddii aanad kanaalka subscribe u ahayn, fadlan subscribe saaro, saaxiibadana sii gaadhsii. Khayr fara badan baa idiin rajaynaya. Okay, aynu ku sii soconna ee qodobka koowaad. Habka aad adeegsanayso waxa weeyaane u dhig xilli xadidan iyo meel xadidan si aad u samayso milicsiga toddobaadlaha ah. Waana inay noqotaa wax aadan ka gortamin samaynteeda oo aad waxa weeyaan qabataa toddobaad kasta maalin ka mid ah inaad samayso ayaa waxa weeyaan muhiim ah. Maalmaha fasaxyadana ayaa waxa weeyaan sii muhiimsan weliba, sababtoo ah maalintaa xilli fiican baad helaysaa, si bilaa warwara baad u samaynaysaa, sababtaa fasax baad tahay, shaqa kuuma taalo. Waxyaabahaas waxaa laga yaabaa inaad free ka tahay. Dib u milicso waxqabadyadaadii toddobaadkii lasoo dhaafay aad soo samaysay, adigoo isbarbar dhigaya hadafyadii aad lahayd toddobaadkaasi ee aad dejisatay iyo sidoo kale waxa weeyaanay waxa aad kuu qabsoomay toddobaadkaas ayaad isbarbar dhigaysaa, adigoo eegaya meelaha aad gaabiska ka samaysay iyo meelaha aad isleedahay waxaad uga baahan tahay inaad dadaal fara badan ka samayso, adigoo meelaha eegaya. Tallaabada saddexaad aad qaadayso waxaad dib u eegtaa systemkaagii inuu yahay mid aad si fiican ugu shaqaynayso. Hore waxaan usoo aragnay inay system dhisasho oo waxyaabaha systemka sida loo dhisto muuqaalo fara badan oo hore kaga soo hadalay. Bishanba muuqaaladay soo wadnay waxaynu rabnay in waxa weye system lagu dhisto. Marka muuqaalada ku laabo, halkaasaan kuu soo dhigaya dhammaanba, soo fahan, soo dhari. Waxaad garan weydo isoo weydiisa systemka loo dhisto, systemka waqtiga lagu maamulo, systemka howlaha lagu maamulo, systemka shaqooyinka lagu qabto. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan way soo wadaagnay. Marka adiga iyo dadaalkaaga weeyaan. Okay, waxaad eegaysaa systemkani ma yahay systemkii aad toddobaadkan kusoo shaqaysay, ma yahay mid aan kusii shaqayn karo toddobaadyada soo socda? Sidoo kale ma yahay mid si anfici karaayo oo aan ku dhaqmi karaayo, mise waa mid culays ugu ah, mise waa mid waxa weeyaanay aan i anfacaynin? Waad eegaysaa. Tallaabada u dambaysa ee afraad waxa weeyaane waxaad ka jawaabtaa su'aalahan wiig kasta. Muxuu ahaa wiigan wixii awoodda iyo tamarta ugu badan aan ka helay ee waxa weeyaanay yacni faa'iidada ugu badan wixii aan ka helay muxuu ahaa? Shaqaa jirta waxa weeyaan aad waxa weeyaan tamar fiican ka helayso iyo shaqo aad ku caajisayso. Markaa isweydii midda aad waxa weeyaan tamarta fiican ka helayso. Sidoo kale waxaad isweydiisaa hawshii ama waxa weeyaan shaqadii aad waxa weeyaan wiigan ugu caajiska badnayd ee aad qabatay, bal isweydii, iyo sababta waxa weeyaan caajiskaa keenayna bal isweydii, adoo is compare garaynaya labada shaqo. Su-aasha kale aad isweydiinaysaa waxa weeyaanay maxay tahay guusha ugu weyn ee aad wiigan gaadhay? Hadaf baad leedahay nololeed oo kuu qoran oo waxa weeyaan meel baad u socotaa, jihaad leedahay, waxbaad doonaysaa inaad ka dhabayso. Maalin kasta waxaad doonaysaa waxa aad doonayso inaad ka dhabayso inaad tallaabo xaggiisa hore u qaado. Wiig kastana waa sidaasoo si la mid ahoo wiig kasta waxaad u sii dhowaanaysaa hadafkaagii. Marka waxaad isweydiinaysaa wiigan intaan u socday hadafkaygii. Waxaad isweydiinaysaa maxay tahay waxa weeyaan guusha ugu weyn ee aan wiigan gaadhay. Sidoo kale su-aalahaad isweydiinaysa waxaa ka mid ah maxaa caqabada iyo soo wajahay wiigan, sideense u xaliyey, sideense uga gaashaaman karaa si aanay mar dambe caqabadan oo kale ii soo wajihin oo aan xalka dee u haystaa. Sidoo kale waxyaabahaad isweydiinaysa waxaa ka mid ah maxaa isbeddel ah ee wiigan soo socda aan samayn karaa si aan uga wacnaado wiigan wiigga xiga, oo wiig kasta waxaa loo baahan yahay inaad ka wacnaato wiiggii hore. Su-aalaha kale aad isweydiinaysa waxaa ka mid ah waxa weeyaan ma jiraan shaqooyin waqti badan wiigan igaga khasaaray oo aan joojin karaa? Waa su-aalahaad isweydiin karto. Marka waa inaad joojisaa shaqadaas oo kale. Su-aalaha kale isweydiinaysa waxaa ka mid ah ma jiraan shaqooyin wiigan soo socda aan cid kale u dirsan karaa oo si aana waxa weeyaan waqti badan iiga gelin? Markaasi kadib qorshee wiigga soo socda iyo waxyaabaha aad xoogga saari doonto iyo waxyaabaha aad iska joojin doonto sidoo kale iyagana qor. Markaad wiigga waxa weeyaan sidaa uga soo faaruqdo reviewgiisa, wiigga kalena qorshee. Okay, samaynta wiig milicsi waa mid cajiib ah oo kor u qaadi doonta iska warhayntaada nafeed, sidoo kalena xoojin doonta productivity-gaaga. Isla sida oo kale waxay ku siin doontaa dhiirigelin aad howlahaaga kale ku qabsato. Toddobaad kasta marka uu dhammaado, haddii aad samayso review oo aad joogtayso sidaasi, xaqiiqadu waxay tahay noloshaadu sida ay hadda tahay si ka fiican ayay isu bedeli doontaa dhammaanba dhinacyada nolosha, hadday tahay xag dhaqaale, hadday tahay xag caafimaad iyo hadday tahay waxa weeyaan xag waxbarashoba iyo dhammaan dhinacyada kale ee noloshaada reviewga u baahan.
Waxaan doonaya inaan muuqaalka halkaa kusoo xidho. Waxaan rajaynaya inaad wax fara badan ka faa'iiday. Waxaan rajaynaya inaad ficil u bedeli doonto waxaan kuu sheegayo. Waxaan rajaynaya inaad toddobaadkan ka bilaabi doonto oo aad review samayn doonto, aad eegi doonto toddobaadkaagii hore maxaa kuu qabsoomay, maxaa kuu qorshaysnaa, maxaa kaa qabiyoobay, sabab may kaaga qabiyoobeen, caqabadihii ugu waaweynaa ee kusoo wajahay, aad waxyaabahaasi oo dhan eegi doonto. Aragtidaada commentiga nagula soo wadaag. Dhammaanba su-aalihii aan idin weydiiyey, saddexdii su-aaloodna had commentiga kaga soo jawaab haddii Ilaahay ka dhigo. Aragtidaada maxaad ku kordhin lahayd, maxaad waxa weeyaan kusoo biirin lahayd? Khayr fara badan baa idiin rajaynaya. Fadlan haddaanad kanaalka subscribe saarin oo xilliga ugu fiicnaada saari lahayd, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan. Waxaynu sii soconnaa xagga iyo 10,000 oo subscribe. Fadlan ka mid noqo saaxiibada noo raaci doona haddii Ilaahay ka dhigo. Khayr fara badan baa idiin rajaynaya. Ramadaan mubaarak. Ilaahay cilmiga iyo caafimaadka iyo waxa weeyaan Ramadaantaba ha inoo barakeeyo. Allaahuma acinii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.